Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsaneed waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday, ku waday, ku waday. Waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaasi 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi waryaah, markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi wallaan aduu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa. Qisada labaad ee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu,